Maxamed Jabuutaawi waxay isku khilaafeen. Horta arrinta waad ogtihiinoo doorashadii waa ti laga reebay. Aqoonta iyo lacagta, mar walba aqoonta asala. Qofku si kastuu taajir u yahay, hadduusan aqoon lahayn, xilna looma dhiibo, shaqana looma dirsado. Waa markii la rabo in deegaan iyo dad iyo dowladnimo laga shaqeeyo. Maxamed Jabuutaawi, horta arrinta khilaafka meesha buuqa ka yimid waxa weeye, arrinta kow meesha buuqu ka yimid ee qayladu waxay ka timid waxay ahayd, Maxamed Jabuutaawi waa tii doorashada laga reebay. Doorashada waxaa looga reebay sharciyan waxay ahayd in ninku 40 jir yahay, inuu qofku 40 sano uu jiro. Marka qofka madaxweyne ama xil loo dhiibayo, dastuurka dowladda Waqooyi Bari waxaa ku qoran in haddaad nin tahay aad 40 sano jirto. 40 jir waa inaad tahay, waa inaad wadataa shahaadada PhD lama rabo, waa inaad degree wadato, shahaado degree waa inaad wadato. May maqlaysaan? Xildhibaanadan xitaa golaha deegaanka inoo fadhiya, qof aan degree wadanin kuma jiro. Qof aan waxba baran lama ogola. Soomaadan arkin in la kala shaandhaynayay? Qof aan shahaado wadan lama qorin shaqo. Xildhibaanada meeshaa fadhiya, 83da xildhibaan, qofka aan waxba baran wuxuu haystaa degree. Qofka aan waxba baran waa wada degree bay haystaan, waa wada degree holder. Qaar baa double degree ah dadka xildhibaanada inoo ah. Samaydan fahmin? Maxaa beena marka? Maxaa beena? Maxaa beena marka? Waaye noo sheeg, maxaa beena? Been been adiga iska soo qoray. Miyaad nooga warranta annaga? Dowladda miyaad nooga warranta? Niyo waxaa soo madhan baa social media jooga, been baa laska kaa odhanaya. Ay, maxaa beena de walaale? Been baad iska odhanaysaa, been baad iska wada odhanaysaa. Ma xishoonaysaa? Waxba ma kala ogidin. Caawa anigu madaxtooyada Soomaaliya wax looga sexday baan ogahay. Dowladnimada Soomaaliya waxa burburiyey waa jahala. Dowladda Waqooyi Bari dastuurka waxaa lagu qoray qof aan wadanin shahaado inuusan noqon karin. Maxaa xildhibaan loo reebo? Rag badanoo la reebay, rag badanoo la reebay. Aniga diiniya maxaan u tegi waayey? Ilan Garaad Salamaan Buraalo waa adeerkay, digrii ma haysto, waa iska qaylqaylaya meesha unbaa quuq la joogaa. Hadhow inaan liinta laysiyaa ka baqa. Soo niga idinku yidhi waxbaan idiin soo baranaya. Markaan idin lahaa waxaad moodaysaa inaad bilasa ka sheekeynaya. Ya waxaa la yidhi qof aan digrii wadanin, xaajiga saqbarkii baa loo tego. Waxaa la yidhi, bal xaaji, baashii shahaada lasii xidhaya, maxaad waxbarasho haysataa? Wuxuu yidhi 20 sano experience iyo PhD dhigataa wadataa. War xaaji, waa ognahay dadkan adaa ugu laadheeraysane, xaaji maxaad haysaa waxbarasho? War xamaan baran buu yidhi niyo meeshan niyo dadkan iyo dowladdan anigaa usoo halgamaya. Bal xaaji dib isugu noqo, waxbarasho keen. War wuxuu yidhi Firdhiba galaaska lixaad ba ku dhacay, anna galaaska shanaad baa kaga tegey. Waxbarashada waxba sheegi maysa, horeyna wada samayda fahmin. Firdhiya dib loo baadhay oo Firdhiya jaamacad buu kasoo baxay. Been Ilaahay baa anaama Nairobi isla deganayno, wuxuuba ka baxay Nairobi University baa la yidhahdaa meeshu ka dhig wax ka bartay, anaaba garanayaba. Baa garateen soo maaha? Waxaa dhacday markii Ilaahay amarkiisa, markii la isku xidhay waxbarashada ayaa waxaa dhacday nimankii commissionka khalad sameeyey. Marka nimankii commissionka khaladka sameeyey waxay ahaayeen Maxamed Jabuutaawi in lacag laga qabto maahay. Waxaa la rabay in la yidhaahdo shahaadadaadii keen, waxbarasho ma dhigatay? Waa maya, soo maaha? Inaad lacagtaada la noqo. Somaadaan fahmin? Tigu waa ogolaa. Niman baa gadaal waxay ku yidhahdeen Firdhiyaba galaaska lixaad ba ku dhacay. Niyow adigoo laandheerihii reerka oo Dhulbaantaba adaa Firdhiya uga manfac badane, bal ka war. Odayga xaajiga wuu kala wareegay. Marka shaqaaqada habeenkaa dhacday, buuqa habeenkaa dhacay ayaa horta dhowr nin ku dhinteen. Horta arrintaasaa jirta, shaqaaqadaasaa loo la bahalkiyey. Odayaashii Dhulbahantay isimadii waa loo tegey. Abtigii Garaajaaca Gardad Cali baa laga bilaabay. Isin kasta waa loo tegey, isin kasta. Samaydan fahmin? Waxaa la yidhi niman yahow, sidan kuma jiri karno. Odayaashii isimadii dhaqankii Dhulbahantay waa fatashaday. Waxaa la yidhi niman yahow, sidan kuma jiri karno. Haddaynu doonayno inaynu noolaano oo nolol fiican aan ku noolaano, inaanu maalin walba qof ma baryi karno. Maalin walba inta khalad la sameeyo layskama bahbahalkeyn karo. Hadda ka horna arrintaa waa laga hadlay, hawdka waa laga hadlay. Waxaa la yidhi sidani kuma jiri karno. Wiil yar baa xanaaqaya, waa la edab daroonaya, dadka wixii la doono lagu samaynaya. Isimadu waxay dhaheen niyo annaga dowlad ma idiin dhisnay? Haa. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil wuxuu yidhi niyo halkan iyadoo xabadi dhacayso oo dadku ruux baxayaan halkan ma jooga. Waxaan oo dhan waxaan u dhisiyay dadka isugu keenayay dadkana inay nidaam iyo sharci iyo kala dambeynay iyagu leeyihiin inay helaan. Saas daraaddeed sidan kuma jiri karno. Ismada dhaqankaa loo tegay, Garaad Cabdilaahi, Garaad Jaamac, kulligood waa loo wada tegey. Waxaa la yidhahdaa arrintanaa jirta, madaxweynihiina waa shaqayn la'yahay, duruuftan adag baa jirta, maxaanu yeelaa? Garaadada waxay dhaheen ninkii dowladda ka hor yimaada ee waxa weeye dowladda maaragtay afaaraheeda soo gala, ilmaada rayaalo waa idiin fasaxan yahay, dhiiggiisa waa idiin xalaal, annaga haddaba nooma imaan kartaan. Wixii beela islaaye ee qabiil qabiil isu laaye ee inaanu magta u kala qaadqaadno weeye shaqadayadu. Annagu waa nasananaa, siyaasaddan baa laha yaalle. Soo Firdhiya madaxweynihii dadka matid haa, gus jilicsan iyo go-aan jilicsan iyo maamul jilicsan labaduba khayr male. Niyo dadkan u tali. Markiibaa horta go-aan la qaatay. Maxamed Jabuuti horta arrintaasaa dhacday baa horta loo haystaa. Arrinta kale jirta Soomaaliya markii la joogo, khaasatan Dhulbahante, maxaa halkaa dhigay? Ilaanu nin Dhulbahantaa baana dadka waxba igama khuseeyaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa halkaa dhigay? Reer Waqooyi Bari maxaa halkaa ina dhigay? Ina wayna su-aal isweydiino. Haddii qabiil wax tarayo, 35 sannadood maxaa dadka inaga reebay? Ma garanaysaa? Carwa kaasaa bal hal qof intuu maskaxda ka shaqaysiiyo, qalbadaa idin wada jaban, wada laangaa baatiin, halkaasaa idin wada xanuunasoo, halkaasaad boog ku wada leedihiin. Runta isuma sheegi taqaanaa. 35 sannadood ilma Hartiga kala fiiri, Soomaali eeg, iidoorkaa walwaalanaynu ishayno eeg, maxay deegaamadoodu la hormareen oo dowladnimadoodu la hormareen? Innageena dib dhigay, ma garanaysaa? Isma dhegaysano. Ha nin u talin karaa ma jiro. Innaga waxa halkaa ina dhigay waa qabiil. Waxa halkaa ina dhigay waa Faarax Garaad, Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed iyo halkan ay ka baxday iyo way qalloocatay iyo karin dabeel weyn bay ka timid iyo fuftada halkan sidana. Waxaase waxaa halkaa ina dhigay waxa ilmaadareyaal. Wax badan baan ogahay anigu, wax badan oo aydan ogeyn baan anigu ogahay, dadkiina ay daawanay.